Allaweyne wuxuu ka qaaday naftiisii ruuxdiisii, isagoona meyd ahaa muddo gaaraysa 100 sano. 100 sano oo uu ka mid ahaa dadka aakhiro ayuu Alla mar kale ka dhigay reer adduunyo, kadib markii ruuxdiisii loo soo celiyey, isagoo si toosa usii watay noloshiisii uu ka dhintay 100 sano ka hor. Ma aha sheeko maaweelo ama mala'awaal, waa dhacdo dhab ah oo Alla si cad inoogu sheegay Qur-aankiisa Kariimka. Cusayr wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan, caalim diinta ku xel dheer, cibaado badan, suuban, ku dhegnaa tawxiidka Alle. Alle wuxuu ku galadeystaysiiyey cilmi badan oo dhinaca diinta, gaar ahaan shareecadii reer Bani Israa'iil. Inkastoo culamada mufasiriinta Islaamka ku kala duwan yihiin darajada Alla siiye Cusayr, qaar mufasiriinta Islaamka ku tilmaameen nebi, halka qaarna ay u arkaan inuu ahaa nin saalix oo caalim ahaa. Si kastay ahaataba, waxaan ugu dan leenahay inaan si guud oo kooban u xusno qisada mucjisada ah ee Cusayr iyo casharada iyo cibrada ay xambaarsan tahay. Cusayr wuxuu ahaa muslimiintii runta ahaa ee reer Bani Israa'iil, xilli dadkiisii inta badan ay jebiyeen awaamirtii Alle, sidoo kalena wax ka beddeleen kitaabkii lagu soo dejiyey ee Towreed, iyagoo baalmaray shareecadii Alle. Caasintoodii Alle waxaa berber socday inay dhibaataynayeen, dilayeen cid kastoo xaqa iyo runta u sheegta. Markii dulmigooda, gaalnimadooda xargaha u goostay, wuxuu Alle ku salliday boqor gaal ah oo la ohan jiray Bukhtanasar, kaasoo burburiyey deegaankoodii Baytulmaqdis, sidoo kalena badankooda ka dhigay wuxuu dilo iyo wuxuu qafaasho, afduubto. Si kastaba, Cuseyr oo ka maqnaa Baytulmaqdis ayaa xilli uu safar ku maqnaa yimid Baytulmaqdis. Markuu yimid, waxay indhihiisa qabteen deegaankii oo la burburiyey, sidoo kalena ay meydad tira beel ahna dhulka dabooleen, wax noolna ka jireen deegaanka. Isagoo la fajacsan halaaga ka dhacay deegaankan ayuu naftiisa la hadlay, isagoo isweydiiyey siduu Alla mar kale dib ugu soo nooleyn karo deegaankan halaagsamay. Intaas kadib Cuseyr ayaa hoos fadhiistay geed u dhowaa, kadibna cunto uu watay cunay, dameerkiisiina isla geedka uu hoos fadhiistay dhinaca ugu xiray. Maadaama uu dal badan dareemayay, wuu jiiftay si uu jirka u nasiyo. Markii uu seexday Cuseyr, wuxuu Allaweyne ka qaaday ruuxdii naftii. Markii Cuseyr 100 sannadood meyd ahaa, reer aakhire ahaa, ayuu Allaweyne 100 sano kadib naftii ku soo celiyey oo reer adduunye ka dhigay 100 sano kadib. Cuseyr markii ruuxda Alle ku soo celiyey, wuxuu u soo diray malag qaab bini aadam leh, isagoona kadib Cuseyr weydiiyey intuu jiifay, wuxuuna ku yidhi maalin ama maalin barkeeda. Si kastaba, malagii ayaa Cuseyr ku yidhi waxaa jiiftay 100 sano. Intaas arrin kuma ekaanin, waxaa Cuseyr sidoo kale indhihiisa shanta ah dib hortiisa lagu soo nooleeyey dameerkiisii, wuxuuna arkayay dameerkii oo dib iskugu xirmayay lafihiisii, maqaarkiisii, ilaa uu noqday dameer nool oo socda, iyadoona sideedii loogu soo celiyey cuntadii 100 sano ka hor uu watay.